Guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada ayaa kulan muddo saacada qaatay waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka mid ah saraakiisha kala duwan ee wasaaraddaasi ka howlgala. Kulanka oo muddadii uu socday saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxa uu sheegay in kulankaasi kusoo dhammaaday isafgarad, islamarkaana lagaga hadlay arrimaha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ka wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu halkan kulan iswaraysi kula yeelanay guddida BAC la yidhaahdo amba dabagalka maaliyadda qaranka. Waxaanu iska wareysanay howlo fara badan. Wadahadalkaasna wuxuu noogu dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan, inakoo gudanayna xilkayaga. Ilaa adigu 3 saacadood iyo bar baan u malaynaya ayuu nagu qaatay. Si fiicanna waanu isu fahanay, wada shaqayn wanaagsanna way naga dhexaysaa. Insha Allah halkaas baanu kasii wadi doona. Waxyaabo badan baanu dul marray oo isdul taagnay oo ku saabsan cashuuraha iyo, maxaan idhahday, wixii jira mataqaan xagga khadamaadka ay wasaaradaha qaar ama hay'adaha qaar ay ka qaadaan dadka, shirkadaha aanu la leenahay macaamilka iyo kontraatyada. Wuu badnaa runtii, tacriifaadka, miisaaniyadda way badnayd.